أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، markuu horeysa waxaan doonaya inaad dhegeysataan wadaadkan la yidhahdo Sheekh Maxamuud Shibli ee ka tirsan kooxda loo yaqaano Alwahabiya.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير خلقك كلهم. Soo saas mahayn. Mawliidka Soomaalidu waxaan ka hadlaynaba maaha. Anu dee waayahan meelaha lagu dhiga ma tegine, kii aan soo gaadhnay ee naqiinay haan idaacadaha iyo warbaahinta isagoo laga qaadaya maqalo, islaamnimaba maaha. Ka Soomaalidaan ka hadlaya.
Horta markuu horeysaa salligaasi, macnaha qaabkaasi uu qaaday dadka caashiqiinta ah ee rasuulka jecel, qaabkii iyo kayfiyadii iyo hanaankii ay u qaadayeen horta marka hore ma aha. Maxaa yeelay iyagu waxay u qaadayeen mawlaaya salli wasallim daa'iman abada calaa xabiibika khayri lkhalqi kullihimi, sidaas ayay u qaadayeen, oo macnaheedu yahay mawlaaya gargaarahaygiyo salli u naxariis oo wasallim nabadgelyo sii oo abadan daa'iman abadan oo joogto ah waxaad siisaa calaa xabiibika kii aad jecleed, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo khayrilkhalqi makhluuqa kan ugu khayrka badan ah, kullihii makhluuqa dhammaantood kan ugu khayrka badana. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa khayrulwaraawi. Laakiin anugu badanaa iskuma mashquuliyo qofka haddii uu alfaada hataa haddii uu khaldo qaab naxwo ahaan iyo haddii uu jejibiyo, taa iyadoo anugu iskuma mashquuliyo. Maxaa yeelay maadaama afkaani carabiga aynaan u dhalan oo saliiqiyiin aynaan ahayn, dee innagoo dhan alfaaddu waynu jejibin karnaa oo taasi waynaga dhacaysaa. Laakiin keliya waxaan doonayay uun inaan baraarujiyo sidaasi dadka rasuulka jecel oo burdaha qaada qaabkay u qaadayeen inaanu ahayn. Taas haddii halkaasi aan kaga baxo, arrinka la yaab kale waxaa ka mid wadaadkan markuu mawlaaya salli markuu saa u qaaday ayaa wuxuu yidhi islaamnimo maba aha biri burdu. Ma salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo loo qaaday oo la qaaday kayfiyadii qaabka la doono ha loo qaade miyaa gaalnimo ah? Ilaa adugu salligaa marka aad qaaday ayaa waxaad daba dhigtay hadalka ah islaamnimo maba aha baa tiri burdahana ee Soomaalida ay akhriyaan. Taas haddii halkaasi aan kaga baxo, bal haddana waxaad dhegaysataan wadaadkii oo haddana mawlaaya salli wasallim mar labaad qaadayo, laakiin qaab ciyaar ciyaar ah, iska jees-jees ah, qosol iyo dadkii isaga dhegaysanaya iyo isagaba ay wada qoslayaan. Meesha la rabay salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii lagu dhawaaqayo la qaadayo, qofka inay ka muuqato khushuuc iyo jacayl uu rasuulka uu jecel yahay inay ka muuqataa meesha la doonayey, ayuu qaab wuxuu u dhaqmayaa jees-jees ah, qosol qosol ah, isagii iyo dadkii o dhan wada qoslay. Waa kane, bal dhegeysta.
مولاي صل وسلم. Haye, ma qaadnaa? Waa taqaanaan sooma?
Horta waxaan ku leenahay arrinka inta adugu aad ku dhawaaqday ee haddana qosolka aad daba dhigaysa, nooca jeesjees ahaankan haddana aad daba dhigaysa, adiga iyo dadka ku dhegaysanaya bay qaabkay u dhaqmayaan, horta waa salligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Halkaa aayaddaasi waxayna amraysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo. Kayfiyadii iyo qaabka loogu salliyana culummada aayaddaasi waxay ka qaateen kayfiyadii qaabkii xadiid kusoo aroortay ha ahaatay iyo qaab kaleba, qaabkaas marba haddii siiqada uu salli u yahay ee amba tix amba tiraab intaba in loogu salliyi karo. Maxaa yeelay salluu unbaa la yidhi, waa mutlaq ee laguma qaydin salluu bikayfiyati kadaa lama odhan. Marka arrinkaasi amarkaasi saa loo idlaaqay oo meelna aan lagu dabrin, culummada waxay ka qaateen halkaasi siiqa allaale siiqada la rabo in nabigeena calayhi salaatu wasalaam loogu salliyi karo. Adna salligaa intaad soo qaaday baad qosol iyo qaab yar jeesjees ahaan iyo adigii iyo dadkii ku dhegaysanayeyba ayaad daba dhigteen. Salligana siiqooyinka qaababka loo qaadaya inay kala duwnaan karto waad aragteen axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka la akhriyay.
Marka rasuulka lasoo qaado, qaala sala allahu calayhi wasalama, waa siiqo oo dadka muxadisiinta oo dhan ay isticmaalaan. Sidoo kale culamaau salafu saalix waxaa ka soo arooray ayagoo salliga u qaadaya qaabab kala duwan. Kitaabkani waa kitaabu risaala oo waxaa iska leh imaamuna Shaafici radia allahu canhu wa ardaah ayaa iska leh. Qeybta hore ee muqadimadii hordhaca markuu mudduu ka soo sheekeeyey ayaa wuxuu yidhaahdaa: fasala allahu calaa nabiyina Muxamedin kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna wa sallaa calayhi fi alwaliina waalaakhiriina afdala wa akhara wa askaa maa sallaa calaa axadin min khalqihi wazakkaana. Idan marka qaabab kala duwan ayadoo lagu salliyaya rasuulka sala allahu calayhi wasalama, culamaau salafi saalix way ka soo aroortay, culimo fara badanna way ka soo aroortay. Kayfiyada haddaba mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihimi waa qaababkaasi qaab ka mid ah wey. Adna salligaa inta aad soo qaaday baad qosol iyo jeesjees iyo arrimo noocaasi ayaa daba dhigtay. Dabadeed wadaadka marka wuxuu u gudbayey isagoo soo qaatay burdaha tuducyadiisa hore.
Burduhu waxay ka bilaabataa min tadakuri jiranin bidi salami masajta damcan jara min muqlatin bidami mawlaaya salli wasalim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihimi. Haye, yaa ku xig bees ku xiga, yaa qaada? Keligayn baa rag hilib ku soo cunayda kuma jiraan miya? Am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin waawmada albarqu fi aldalmaa'i min idami ayaxsabu asabu ana alxuba munkatimun ma bayna munsajimin minhu wamutarimi lowla alhawaa lam turiq damcan calaa talali wala araaqta lidikri bani waalcalami. Soo saas mahay de godnimaan aqoon baa loo galaa. Waxaa laga yaabaa dhalintayadan yaryarka ah een burdaha aqoonin in loogu tiimbado.
Horta markuu horeysa alimaamu Albuusiri qeybtan hore wuxuu ooga hadlay wax la yidhahdo atashbiib. Tashbiib marka dib baan ka sheegi doonaaye, asalba marka aynu hadlayno amba afa carabi aan ku hadalna amba af kale aan ku hadalna, ereyada aynu adeegsanno, mathalan carabi oo kale, ereyada aynu adeegsanno laba un mid. Ereyadani aynu adeegsanayno inuu yahay wax la yidhaahdo khabar ama inuu yahay wax la yidhahdo inshaa. Erey bixin haddaan u sameeyo af Soomaali, khabar waa warbixin, inshaana waa curin amba unkid amba amaamudis amba bilaabis. Khabarka waxaa weeye waa marka aad wax ka warbixinayso, waxaani waa sidaas, waxaani waa sidaas, waxaani waa sidaas marka aad leedahay. Curinna waa waxaan la unkayo oo sida ficlu amarka iyo nahyigii iyo arrimaha noocaasi. Dabadeed marka waxaas markaa dadka marka aad gaarsiinayso, amba shay cilmi ah ha ahaado oo diini ihi, amba hadal caadi ah ha ahaadee, qaabka dadka aad u gaarsiinayso laba waddo unbaad ku gaarsiin kartaa: annadmu iyo wannahru. Erey bixi-aan waa tix iyo tiraab. Nadmi oo tix ah, annathru oo tiraab ah. Haddaba alimaamu Albuusiri burdaha macluumaad buu gudbinayaa, sifooyinkii tilmaamihii rasuulka sala allahu calayhi wasalama uu lahaa, ammaanta rasuulka arrinkaasi ayuu gudbinayaa. Wuxuu ku gudbiyey markaa nadmi amba tix ayuu ku gudbiyey. Dabadeed qaabka u gudbiyeyna waa qaab adabi ah. Adabi Af Soomaali ahaan, adab af Soomaali ahaan waxa la yidhaha suugaan, oo cilmigaba mar qaab suugaan ahaan baa lagu gudbiyaa, marna si caadiya loo gudbiyaa. Adabkana wuxuu leeyahay tiirar oo afar ah, arbacatu arkaanin, afar tiirar buu leeyahay.
Tiirka koowaad waxaa la yidhahdaa alcaatifatu asaadiqa. Tiirka labaadna waxaa la yidhaahdaa al afkaar. Tiirka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa al alfaadu waataraakiib. Tiirka afaraadna waxaa la yidhahdaa alkhiyaal. Tiirka koowaad, alcaatifatu saadiqa, waa maxay? Qofkan suugaanyahanka ihi adab suugaan markuu uu gudbinaya waa inay ku timaadaa dareen run ah. Dareen run ah ayaa qofkii ku dhalanaya. Matalan, wuxuu arkayaa barwaaqo, wuxuu arkayaa nabadgelyo aada u wanaagsan, wuxuu arkayaa maxay ah, dabayl fiican oo macaan oo saxan sacaha oo isku dhacsan, amba colaad amba murug. Adugu dareen jira ayaa keenaya qofkani inuu suugaan gudbiyo. Rugniga labaad waa al afkaar. Qofkaani markuu suugaan gudbinaya waa inuu fariin, message ama fariin waa inuu sidaa. Alimaam Buusiri iminka fariinta uu gudbinaya waa maxay? Kow, Alimaam Buusiri iminka dareen run ah qalbigiis waa uu ku dhashay. Waa maxay? Waa jacaylka rasuulka sala Allahu alayhi wasalama, dareenkaasaa ku dhashay. Fariinna wuu gudbinaya oo ammaantii rasuulka iyo tilmaamihii rasuulkana waa uu gudbinaya. Tiirka saddexaad waa maxay? Al alfaadu waataraakiib, waa erayadani la adeegsanaya. Tiirka afaraad waa alkhiyaal. Alkhiyaal waxay af Soomaaliyan waxaa la yihahdaa humaag. Humaag waxaa loola jeedaa qofka markuu uu gabyayo, wixii uu ka gabyi lahaa ayaa maskaxdiisa ka muuqanaysa. Dabadeed qaabka u gabyi lahaa oo dhan waxay ku qoran tahay maskaxdiisa. Humaag baa ayaa maskaxdiisa ku samaysmaya. Hada yusamaa khiyaal. Dabadeed marka Alimaamu Albuusiri cilmigii aqoontii uu gudbinayey wuxuu ku gudbiyey qaab tix ah ayuu ku gudbiyey. Dadka udabada ana oo markay cilmi gudbinayaan oo qaab suugaan ahaan markay u gudbinayaan, dhaqan bay leeyihin, istilaax baa jira. Maqsuudkiiyo wixii loo dan lahaa inta aan la gaadhin waxay ku bilaabaan wax la yidhahdo atashbiib. Wax la yidhahdo atashbiib waxaa weeye or dadka udabada ihi qaybna waa mutaqadimiin, qaybna waa muta'akhiriin. Muta'akhiriintu marka ay arrinka ay bilaabaan ama gabaygii ay bilaabayaan, qaybaha hore waxay yidhaahdaan altashbiib iyo altaqazul iyo algharaam. Laakiin mutaqadimiintu atashbiib unbay adeegsa, laakiin tashbiibkaasa marka afar u kala baxay. Ka sheekaynta qofkani ee gabayga tirinaya, qofka uu jecel yahay markuu ka sheekaynayo oo tilmaamihiisa muuqatay iyo tilmaamihiis qarsoon sheegsheegista uu sheegsheegayo, tashbiib waa la yidhahdaa. Qofka muxibkaa naftiisa wax jecel xaaladda uu ku sugan yahay uu cabirayana tashbiib waa la yidhaahdaa. Sidoo kale maxbuubka kan la jecel yahay iyo muxibku waxa xaaladaha ay ku wasin labadooda oo laga warramana tashbiib waa la yidhaahdaa. Labadan qof ee isjecel dadka ka baxsana ee washaadka isku dirdiraya iyagana laga warramo tashbiib waa la yidhaahdaa. Haddaba Alimaamu Buusiri qeybtaani hore waa tashbiib. Tashbiibkani Alimaamu Buusiri u gaar ma ahay, waxaan ka soo qaadan karnaaba oo dhig baan u heli karnaa oo waxaan ka soo qaadan karnaa hal saxaabi baan soo qaadan karnaa, hal tusaale, Kacbu bnu Zuhayr bni Abi Sulma, qasiidadiisa la yidhahdo Baana Sucaad. Xaggay ka bilaabantay? Wuxuu ku bilaabay tashbiib. Hadda waa saxaabi la soco, wuxuuna ku tirinayay rasuulka sala Allahu alayh wasalam hortiis. Muxuu yidhi? Baana sucaadu faqalbi lyowma matabuulun mutayamun ithraha lam yufda makabuulu, wamaa sucaadu ghadaata albayni ida raxaluu ilaa aganu qadiidu darfi hayfaau muqbilatan cajzaau mudbiratan laa yushtakaa qisaru minha walaa tuulu tajluu cawaarida dii dalmin ida batasama. Markaas waa isagii kasii waday. U fiirsa macnaha sucaadadan uu sheegaya waa halqabsi, mid jirta maba aha, laakiin waa istilaax jira. Sucaado way fogaatay, maadaama ay fogaatay faqalbi lyowma matabuulun mutayamun ithraha lam yufda makabuulu. Idan Imaam Buusirin markaa waa tashbiibkaas ayuu ku bilowday. Hadalladaada waxaa ka mid ahaa qof aan garanaynin ayaa god looga galabatay, oo haddaad garanaysa inuu tashbiib yahay maxaad u garan weyday? Ma isyeelyeel bay kaa tahay mise aqoon dari bay kaa tahay?
Tudacyada markaad ku dhawaaqaysayna, markaad lahayd walaa ariqta lidikri lbaari, halkaasi walaa araqta baa tiri. Ficilka waa ariqa weeye, calaa wasni facila ayuu ku imaanaya, calaa wasni facila ayuu ku imaanaya, sida mithla calima, samica. Horeyna waanuu idhi, qofku alfaad iyo ereyada uu khaldayo, taa iyadu waxba anugu wax khalad weyn uma arko, maadaama Afrikaan aynu nahay. Laakiin sidii loo qaadayey ma ahayn walaa araqta, ma ahayne walaa ariqta bay ahayd. Dabadeed marka Alimaam Buusiri marka wuxuu gudbinayaa qaybahanii hore oo dhan, tashbiibkaasuu gudbinaya. Tashbiibkan waa maxay? Dareenka isaga ku dhashay oo waxaa weeye dareen buu isku arkay, waana ruknun min arkaani aladabi oo maxay ah? Alcaatifatu asaadiqa, dareen run ah ayaa ku dhashay, kii buu gudbinayaa. Markaasuu leeyahay: amin tadaakuri jirani bidin salami mazajta damcan jaraa min muqlatin bidami. Ilintaa socota buu isweydiiyey, waa maxay buu leeyahay. Famaa licaynayka in qulta fufaahamatan wamaa liqalbika in qulta stafiq yahimi. Waa maxay buu leeyay, labadaadii indhood maxaa ku dhacay? Biyaa ka socde. Marka aad ku tiraahdo xoogaha maxay ee bal joojiyana, markaa unbayba kasii darayaane. Qalbigaaga maxaa ku dhacay buu leeyahay, muxuu uu la boodboodayaa? Oo marka aduu aad ku tiraahdo xoogaha isdejina, markaa unbuu kasii darayaa. Ayaxsabu sabu ana alxuba munkatimun maa bayna mus. Su-aaluhu isweydiinaya. Weydiimahaasi markuu isweydiiyey kadib, warcelinteeda isagaa bixiyey. Wuxuu ku bixiyey: nacam saraa dayfu man ahwa fa araqanii, walxubu yactaridu alladaati bilalami, yaa laa'imii fi lhawa alcudriyi macdiratan minii ilayka walow ansafta lam talumi. Alimaam Buusuriya markuu horeyso qeybtan hore wuxuu ooga ramay tashbiib ee gaalnimo ma ah. Tashbiibkana oo aniga tusaale ka keenay saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga hortiisana tashbiibkaasi lagu sameeyey. Ma garanayo marka isyeelyeel inay kaa tahay iyo in ay aqoon dari ay kuu geysay taa iyada iyo kolley anugu qalbigaa wax ku jira ma garan kara, adi un baa sheegi doona. Qaybahaasi hore marka intaasaan kaga baxay, laakiin tudacyada waa sii waday, intana waan soo dul istaagi doonaa hadduu Ilahay qadaro. Inta ka horeysa waa walaalkiina Asad oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.